Alaabtaa ka gadanaysa soo laguma daaweejin iyo waxaas?
Maya, allehayka Allah.
Magaciisa asiga?
Makasaw.
Macalinka ma taqaana, Macalin Cusmaan?
Makasaw.
Ma dareen?
Makasaw.
Aadan Yare?
Makasaw.
Adi Qur-aanka ma dhamays?
Haa.
Xaafid maa taa?
Haa.
Xirsigii waxaasaa xirtaa miya?
Waa jiri jiri, laakiin waa ka baqi, waa iska dhaaf.
Hataa gabar aabe lama hayo.
Cid walba wada xiriiraysa waxay ku wada xiriiraan aalad, waana taleefanka.
Hadalkan waa maqlaysi moo? Haye, hadalkan muxuu yahay?
Nimankaas oo Shabaab waa la shaqey jiray, laakiin hadda iyo hadda dhow maahan. Waaga ugu dambeysay 2019-ka ahayd. Waxaa aniga lagu tashkiiliye ma ahan oo aniga aan raadsadayna ma ahan, waa arrin xoog aa ku shaqeeyhaye ahayd. Haddaa diidana lafahaygaa u naxay, saas darteeda intaas yar waa la jooga, aa la soo shaqeeyey.
Marka maxaa qabanaysa? Ma dagaalamaysa?
Maya, weligii tababar maada, mana dagaalaman.
Maxaa qabanaysa?
Zakaabaadkaasaa laga dhigay, badarkaas iyo waxyaalahaasaa gurbiyaya, maana lacag iyo wax lamid ah marna ma gurbin.
Adi iskoola dhigata miya macnaha?
Iskool haa, si fiican.
Intee ku gaartay?
Ilaa iyo duqsi dhex.
Intee ku yaala iskoolkaa dhigata?
Aadan Seraaro ku yaalaa.
Aadan Seeraar.
Aa, Balcad iyo Afgooye u dhexeeya.
Qoraalkaa taqaani miya qofka markuu wax shaqada ku dirsanayo?
Haa, qoraalka si fiican waa kasaa.
Marka ka horjoogaha ku ahay asi qoraal ma aqoonin miya?
Waa kasay adiga kuneebsoo kale ka ahayd iyo xaasidnimo.
Oo kugu neebsaday.
Adigaba waa ku jirtaaye, ninkan isagana geliya ahayd. Aniga sidaas darteeda la soo shaqeeyey, wax lacagna ma qaadi jirin.
Buuggaa haysa miya? Buugga marka buugga wax lagu qoraa haysa miya?
Maalinta kow falka wuxuu igu geliyey buuggan iga wareeji, buuggan kale igu bedel aanu falka igu geliyey. Kadib adiga shaqadii si beebeeno igu waday, wax mushaaraad iyo waxaasna kuma qaadayna. Kadib aniga magaaladaas soo galay, mar kalaa ku laabtay, shaqadii aan lagu celin isku dayey, waa uu suuro geli waaysi. Magaaladii kadib kusoo noqday oo xataa waa dirnay oo dhibaatooyin badanaa lasoo kulmay.
Maxaa ka mid a?
In la xabadeeyo, hooyaday la jiljilo.
Yaa sameeyhay?
Nimanka Shabaab ma aqaan ina dowladda la isku dhiibo iyo akhligaas dhan iguma jirin.
Caqliga ma kugu jirin miya inaas dhiibaysa?
Ma hayno, man laga sheekeyn, waa nin baadiye ku dhashay ah, magaalada dhan 6 biloodaa jooga.
Adi barkaa xagga joogta xirfadaada maxay ahayd? Maxaa qaban jirta?
Mootaa ku shaqaysi jiray.
Ficon?
Haa, mootaa ku shaqaysi jiray, beeraleyna waana.
Xamar markaa imaatane?
Xamar markaa imaadeen mootaa ka shaqaysa bilaabay, kadib mootada waa iska dhigi, shaqo mutuleel iyo xamaalnimaa galay.
Qofkii oo ku dhiibay buugga oo iqor ku dhihi jiray aawe?
Meelihiisoo ka baxay meesha, nimanka dowladdaa soo galeen. Dowladda Soomaaliya soo gashay, waa la kala cararay. Aniga hooyaday mar walba igu waani jirtay, mana igu weynin Al-Shabaab aa ka tirsanaa xilligaas, si qarsooni anoo la shaqeeyahay. Kadib waa magaaladeeda aa soo galay.
Hooyadaa kaa diiday?
Hooyaday si waa iga diidiyo, xataa iguma ogeyn.
Inta ma fadhidaa hooyada hadda?
Waa filisaa si fiican.
Meeqa Xamar joogtaa mise Xamar joogtaa?
Xamar adiga waxaa joogay muddo 6 bilood, 5 bilood oo kale ah, muddo ka badan ma joogin.
Xirfadda intee ka barata marka, intee kaaga soo orday?
Oo shaqada aad ku shaqey rabaa oo Xamar markaa jooga?
Aa.
Intale ku bartay, weli xamaaliya ah, laakiin moota macalinaa ka ah.
Mutuleel ansaara ma dhihino?
Mutuleel hadda la dhigaayo, weli xamaaliya ah, fuundi ma noqon.
Marka mushaar ma ka qaadi jirta mushaar?
Mushaar maya, ma jiro mushaar.
Galleyda aruurisa ma qaadanaya marka?
Adiga waxaan habal ahayn lagu siiyaa markaa aad iyo aad u shaqeyso, maana ma diiwaansaneen, nin lacag kusoo dhaceysana ma ahan yaa.
Maxaa lagu siinaa?
Markaa shaqada aa ku daashid oo kale oo 3 bilood, 4 bilood aa shaqeysaa, adiga inta ruuxuu leeyahay waxa loorka oo kale nilsiyaa kala gogoosaysiin, maana wax dheef kale kuma qaban.
Lacag ma jirtaba?
Lacag ma jirto, weligii lacag ima soo marin.
Meeqa kasoo wareegtay inta nimanka aad la shaqeyn ilaa hadda?
Waxaa ka soo wareegatay goortii ugu dambeysay, waxaa kasoo wareegatay 5 sano, shan iyo bar meelahaasaa kasoo wareegatay.
Iyo fariis.
Cabdi Abuukar Joofle ah marka hore lasoo qabtay kiiskan. Marka lasoo qabtayna waa la wareystay. Wuxuu sheegay inuu argagixisada uga soo aruurin jiray baadda ay ka qaadaan tuulooyinka Alifow, Buulayarey, Waargeedow iyo Gaalgube, haddana Muqdisho uu joogo. Markii laga wareystay xubnaha argagixisada uu yaqaano eedeysanahana, wuxuu sheegay eedeysanahan oo ah Xuseen Macalin Cali, Xuseen Waanjeel. Xuseen Waanjeel ayaa kiiska sii furfuray oo inta kale argagixisada ah sheegay. Xuseen Waanjeel argagixisada shaqada uu ka hayayna wuxuu ku sheegay inuu horjoogo ka ahaa tuulada Duuraay ee hoos tagta degmada Kuntuwaarey, sidoo kalena uu ahaa xubin firfircoon oo argagixisada ka tirsan, islamarkaana ku tashkiilisa dhalinyarada degan Duuraay. Duuraayda uu horjoogaha ka ahaa dhalinyarada degan ayuu ku tashkiilinaya argagixisada.
Aadan Yar waa taqaanaa miya? Kuwa meesha fadhiya yaa istaqaanaan?
Makasaw.
Aqoon caadi ma aha inay dembi galaan iyo shabaab ma aha. Aqoon caadi yaa istaqaanaan, si caadi isku taqaanaan?
Lan hata xoogo yar isfahmaana lan kubalaka argay idin yara.
Maxaa la yidhaha?
Haa, macnaha isuuna may ku kulunay garaan tulaad tanqanata iyo haysada kamid eh.
Ma dareen miya?
Makasaw.
Magaciisa asiga?
Makasaw.
Macalinka ma taqaanaa, Macalin Cusmaan?
Makasaw.
Ma dareen?
Makasaw.
Aadan Yare?
Makasaw.
Adi maxaa qabataa?
An oo Xuseen waa.
Haa.
Ana may goboday lan macallin ee waxa Qur'aan saar i daawo dheerada ka sheegeeye. Meelaan lah oo gobodi buu habeen 9 saac hamiinama ya gurigay lah oo jeebay. Xaafadda lan kala malaha goban ana leylaha i jeebay.
Qur'aan saar aa samaysaa?
Haa.
Macallin qur'aan maa taha adiga?
Haa.
Dugsi ma haysaa hadda?
Dugsi ma dhikaa, laakiin macallin quraamada ahaa, lan qur'aanka sawa ahaa.
Intee ku ahaa jirta macallin?
Ilaa Alla fuuto i dhulkaas dhulka ku kooy. Aawkay bahahaay, aawkay ba ku dhahlay.
Aabbaha macallin ahaay?
Haa.
Daawo dhireedka intee ka keenta adiga? Daawo dhireedka yaa sameey?
Daawo dhereedka?
Haa.
Daawo dhereedka baradi banaanka baka kasaay, hatana inta shaqee ta argay umto dhan baka shaqaysaa ta inad ka shaqaysadahay maay ee kutubba an laha kutuban hatan Maxamed Irosu baa haabay usuba gabe walaa alif ma ee daawo dhereedka.
Tuula madax ka aheedaa la dhahaa, meel tuulaa haysa jirtay.
Duuray ma aan alun fuutoo fidhi.
Galleyda aa aruurisaa, galley heli jirta ma?
Weligay ma aruurin nabsika.
Weligaa ma aruurin?
Weligay ma aruurin, hatta bahlay ii sheegoy.
Magacyo badana meeshaan ku qoran: Cali Khayre, Macalin Salaad, Xuseen Abuukar, Madareen. Dadkaas anaa tashkiiliya ku qoran.
An weerdhoy dheh ma oshi an walaas dhan ku warqab.
Ma ka warqabto?
May.
Iyo fariis adeer.
Cusmaan Mustaf Sagaar Xuseenaa sheegay inuu argixisada ka tirsan yahay, sidaasaa lagu soo qabtay. Marka lasoo qabtayna isagana waa la wareystay. Wuxuu sheegay inuu ka shaqeeyo, inuu argixisada ka tirsan yahay, gaar ahaan Muruqmaal meel la yidhaahdo oo hoos tagto Kuntuwaarey, inuu ka aruurin jiray lacagaha baadda ah oo meeshaas horjoogo uu ka ahaa ayuu sheegay eedeysane Cismaan. Caddayntiisa maxkamadda ugu soo gudbin doonaa. Eedeysanahan waa Maxamed Madyar Madareen. Madareen goobta laga soo qabto oo daawdhireedka ahayd waa goobtaas. Madareen 16 sano ayuu argixisada u shaqaynayay. Waxa uu ka shaqaynayay qaybta baadda ka qaado shacabka Soomaaliyeed. Haddana waxaa loo soo bedelay gobolka Banaadir.
Waxaa la iiga soo qabtay ani horta meel masaajida fura masaajid ahay, mu'aadan ahay, imaamkana waa caawi jiray. Ka horna waxaan ka imaaday Shabeellaha Hoos, toddoba dugsiyaan ka soo kiciyey. Dugsiyaashii anoo dhigay ayaa nimankan meesha soo galeen. Waxay leeyihiin waxbaa la idin barayaa intaa ka batay. Warkii markii ay sheegeen waa iga maskaxda waa ka weynatay, waa kasoo tagay. Intaa imaaday hataa haaska gadaalay ka imaadeen. Goof annaga aan degnay masaajid laga dhisay, goofliya isbaranay. Wuxuu yidhi nin wadaada tahay, masaajidka aan kuu dhiibo furiis. See furiis liiga dhiibay. 7 san aa meesha arday masaajidka gacanta ku haya, meel kalena ma aadin, qof soconaayo ma ahan. Waxaa liii soo qabtay salaad asar anagoo ku jirna ayaa ciidamada imaaday. Wiil yar 14 sano jir ah iyo ana meesha liiga soo jeebay.
Waxa madaxa kaa weyneeyey oo qaadi weyse kuu sheegay kuwaas maxay ahayn?
Dugsiga marka dugsiga aan dhiganaya nimankaana imaadeen, moogtahay argagixisa. Waxay leeyihiin doora la idin furaa. Warar badan oo maskaxday diidaysa aa meesha ku wadaan. Marka wadatashyaan sameeyey, waxaa meesha iga soo baaday in meesha kasoo tago, kasoo haajir.
Xamaali Al-Shabaab aan haayay aan qaabilsanaay mahayna. Xamaali shakhsiyan oo nafsada tiita iyaalkay ka biiladow oo caadi ahaan nolol maalmeed aan ka raadsadow yahay.
Maxaa xamaali jirtay?
Badeeca, galey, walilba la aamo ad ya xamaalay.
Raashinkii aruursadaana aa xamaali jirtay miya?
Xamaali oo ana shacabka Soomaalida ya xamaali ahay, ma Al-Shabaab xamaali ma ahayn.
Aye.
Warkay iidan fahan, xamaali caadi ah wahayaan. Marna iritee ka xamaaladay, marna gaari gacan ka xamaaladay, marna gaari dameera ka xamaaladay.
Marka maadaama xamaali tahay, qofkii wax ku dhiiba u qaadaysa waay macnaha miya?
Haa, qofkii wax ii dhiibta waxaan iqaad meel hebel ii geey.
Nimanka markii galleyda iyo waxaasi markii dadka ka qaadayaan waa ku dhiibanayaan miya?
Marka nimanta meelona ku kulayna may waa xoog meelo u macaawinayo ka dhiibayaan, ilaan bel ramalaan ka jara baagnina sheega xaram waay. Meelo macaamilo ka dhiibayaan iyana ka dhaashan un oo badanna qore aaridisana nii wadi raashinkan 5 5 kiilo ku weela oo xoog ah, malaa'i qashin ijino dhanga wadan xoog bar control yooleyngana jeeyan barta control saasa kaseeday meelo la ka qeybiyay raashinkaas una jeyni xoog i qore aaridisana ka jeey. Marar qaar beesa isiyaayan, marar qaarna beesa ma isiyaan. Dhacagaas oyoona dhacayan niijay sidaayan ya ku kulowni walana raala ka ahaa mahayna.
Kontaroolka marka intee waa markaas?
Meel allaala markaas bay dhoy roogni meelo yoo roogan macnaha meel la eraay ideedo.
Ideeda.
Marka ana buurna ka soonahaas roogin saas oo kaleed leeyo meel allaala meel markaas iyo kontaroor iyo ee haysadan iyo macaawanada ka dhiibayan wal 5 5 kiilo eh. Aniga gacantay kusoo biyay taas xoogana kusoo biyay igura arjis anoo shaqadaas anfadaan.
Adiga tababaraa qaadata, tababar?
Tababarka tababar rasmi ah mahayn, may haayana guriga ma jiifada korto salaa subax haddii lacag masaajidka may koo waayo kor oo xoog eh jamaadi haddii la deera islaanta ma la baryaas kutuba la akhriye Ana shileeday mahayna wali xaafadda dhan mise lankii il hoogaa ilfeedana oo xoogaa culmo culmo angnag ama sunnada ku muuqato.
Maya, tababar caadi ahoo jirdhis ah oo?
Maya, tababar caadi mahan mayahay. Markun kitaaban akhriyaayo oo xoogay haddana kasteed oo marka shacabka dhan laha aruuriyo 20 ka bere muddo bandaas bilo tumaga roogdi.
Shiikhii muxuu ahay?
Lanka oo nabaadayay oo xoogani haysiday oo walaa usan xamaaliga iyonay wala kitaaba la akhriyana eraayo xoogani wadow iyo magaashii rasmi hataa makasaan oo soo sheekha la eraayo, sheekha la inkasaan bis magaashii hataa makasaan ilaan dadku dhan markin weeraan ma eraayan sheekha ada dilkin weero sheekha sheekha bis wal kala mankasaw wali la ero hataa makasaw ma oshaan haddaan shabaab intaas ha kamarni xoogana hayti.
Markii aa xamaaliga tahay, dadka oo safariyada wareysi jirta?
Safariyada ma ahayn, waxaa ahayd ana xoogaa xamaaliga kastoo ka firfircoonay, iyada aan ku fududaay dhalinyarada kaaba kaaba ama la ahay. Marka ma yeeraana gaari dameerka ama gaari gacanka wal oo sanduuq la erawa leeyo hoos ka leeya. Markii una habahidnagana emergency waxay meeshan ku qarsateen baara oo kale baaritaanka jagboontiga la sheegawna gaarigda oo una wadana ama gaari gacanka ama gaari dameerka ah tooka tooka in baarani baara jagboontiga la sheegawna.
Warays dadka muraysis dadka?
Maya, dadka kuwa oo anaga aan nahay oo kooxdayna oo xamaaliga ah, dadka aan wareysanaya kuwaas waryaa wax maa qarsatay, waa lana heestaa, waa ujeediin waxaan dadkan dad fiican ma yaa waxaan lagu arkin oo kale. Dadka aan wareysanayo kuwaas waay. Wax kale oo ani shabaab dhataana mari ma jirto.
Adi qur-aanka ma macallin ma ahayd minaqate?
Maalin dugsi manaa, laakiin qur-aanka xoogaa in fududii walaka kase ma xifdayna, laakiin in fududii walaka kase.
Daawo dhireedkan iyo markii taa keentay qur-aan saarka iyo?
Daawo dhireedka anoo yaraba la bariba.
Dhirtee isticmaalay?
Ma sida dhegyaraga oo kale, filfilo oo kale, xabasoojada, malabka oo kale, meela macnaha dabakaayo ee miis yar in dhex taala alaabtasa gadgade luuwadantaas malmashaas qashqashinkaas dhayga oo ilmaha madaxa loo saaro ciyaalka xataa wal insheene unugun dhayka madaga ninsaar ama lali ere ansaare wardigo inkutof unkutofe.
Xirsigii waxaasaa xirtaa miya?
Waa jari jiri, laakiin waa ka baqi, waa iska dhaaf.
Ya.
Xirsi waa jari jiri markii hore oona shaqada bilaaway bil amal markii ana jari xoogaa taag taag ama la dareemi obsidii nafteen obsidii rooji.
Intee ka dareenta taagtaagi?
Macnaha lan dhalinyare inkooye ma ileeniyo walaawun dadka ma ogola iska dhaaf amal marka ma isreniyo walaawun dadka la imaha ka dhax dhuumadan.
Goormee kugu dambeysay nimankii xamaal inaa u noqoto?
15 sin, 16 sin miya moshi waqti ku roogaad ana xoogaa dhiig kara yahay waqti ku roogaad aniba xamar 13 sin ama la roogay 12 sin wala timoshi ya ku nool xamar.
Inta xamar joogto ma ku soo wicin?
Maya.
Ma kula soo xiriirin?
Mar oo dhici dacway jirta oo naagditiida ay dacweysatay oo dacwo ahaan naagditiida leemayo ma eh shuqul maka leh dacwo laakiin qaba koyli eri jirta oo waxa in weereen dacwo ahaan inseedi ma ko garayo.
Waanjeel intee isku barateen?
Waanjal dabakaayada tiida miilan miiska intaal ya intii isukooyo isuna macalin oo dhirtaasay i walaagasay la harbiya waay marka wala oo gadaday.
Xirsigu jira asna miya?
Ana shaqadiis ma oshaanay maka dambaawo kor wali is ay dhow maka sawan, laakiin ana lan oo ganacsina ahoo ciyaalkana quraan saarayo dhay ansaaro waa ahaa inkooye wala oo gadade dhaygaa iga gadana malmalka sida yaraha oo kale wala oo gadade min daawad eh alaabtisa qaadade bis maylkere maal huseen ali ere walmooda maska kasaana wal armo dhaxmarti kala mana dhaxmarna anigus marjarta xataa oo ana la inkooy oo quraan ne ulmo todobidaad inshan la ari ane ulmaadon haba laba ana ari oo wedi meel quraan haskala akhrinay beesada lambarki kii ka dhiiday oo suuna qaybtiis untuuri oo kala jarta marus beesa intuuri oo wala ogaadday jarta magaa meel maal Xuseen ali are bis may ka shaqeeyas iyo may hayti iyo sheekal man dhaxmar.
Markii oo deegaanka iyo iska warsateen, asiga inuu mar la shaqey jiray oo kasoo tegay, adna aa la shaqey jirta kasoo tagta, isku sheegteen miya?
Maye, sheeko saasa man dhaxmarna anigus.
Iska fariis, aad madsanta.
Aadan Yare Aadan wuxuu ka tirsanaa kooxda argixisada Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta baadda ka qaado argixisada. Dhammaan shanta eedeysana waa qaybtaasay qaabilsanaayeen. Eedeysanaha wuxuu ka mid ahaa shabakadan, wuxuu la shaqeynaya Xusaan Wanjelo, wuxuu u ahaa xogeen. Eedeysanayaasha qaabkaanay isku hoos tagaan ayaga dhan waxaa ugu wada sarreeyo ninkaas la yidhahdo Warsame oo ahaa horjoogaha guud ee Kuntuwaarey. Qaabkaasaynu isugu hoos tagaan. Ninkan intaanu tuulo qaabilsanaa, Muruqmaalow ninkaas qaabilsanaa, ninkaan Alifow iyo Buuliyari uu qaabilsanaa, ninkaan ninba meelow qaabilsanaa. Ninkaas wuxuu qaabilsanaa Duuray, kaas wuxuu qaabilsanaa, wuxuu ahaa madaxa Aadanyara, waa madaxa maaliyadda iyo haynta. Waxa uu ka howlgalayay tuulada Reydibley. Boonooyinkan meeshooda laga soo qaaday, sulsaarkaanna gurigooda laga soo qaaday. Mudane guddoomiye, marka lasoo qabanayo sulsaarkii iyo boonooyinka canshuurta ay ku qaadayeenba gurigooda laga soo qaaday.
Gudoomiye, taariikhda markay ahayd 13-kii bishii sagaalaad 2025-ka, abaarihii 8-dii saac oo duhurnimo ayaa waxa ay soo gaartay xog ka timid wardoonka macnaha ciidanka booliiska, gaar ahaan macnaha taliska la dagaalanka argagixisada. Xogtaas ayaa macnaha aan dib u falanqeeyay, waxaa ka sameeyay operation. Operationkaas isla taariikhdii 13-kii bishii sagaalaad 2025-ka, abaarihii saacadda macnaha 6 saac iyo bar habeennimo ayaa operationkii ku ambabaxay. Waxaa kusoo xiray Macalin Xuseen Macalin Cali Xasan. Abaare kadib kiiskaas waxaa la wareegay waaxda baarista oo ciidanka Goodar ee CTU. Mar labaad kiiskii macnaha dib iigu soo laabtay waaxda baarista ee ciidanka Goodar CTU ayaa dib waxaa iigu sheegtay inuu ninkaas Xuseen ah xog uu bixiyey oo operation kale uu loo baahan yahay, taariikhdu markay ahayd 28-ka bishii 10aad 2025-ka. Sidoo kale waxaa ka samaystay qorshahaygii micnaha operationeed oo howlgaleed. Warbixintii aan ka helay micnaha Xuseen waxaa dib aan ugu howlgalay. Number one, waxaa soo qabtay Maxamed Xuseen Maxamed oo suuq ku iibinayo daawo dhareed, dukaan yar uu ku leh aa qabtay abaarihii adiga 9 saac iyo 20, 9 saac iyo 30 inta u dhexaysa. Targetkayga labaad wuxuu ahaa Macalin Cusmaan Mustaf oo isna micnaha ay masjid ku yaalay micnaha ee degmada Kaxda ee waaxdeeda afaraad oo markaas uu ku tukanayay. Xilligii salaada ku aaday, aniga naftarkayga masaajidka dhinaca ka galay, salaada la tukanay. Salaada markii laga baxay macalinka isna micnaha ay meesha ka soo xiray. Ninka kale ee la yiraahdo Aadan Yare Aadan Rooble waa nin micnaha eelbiyood uu joogay, isna waa targetkayga saddexaad uu ahaa. Waxaa ka soo xiray eelbiyoodka. Aniga marka soo qabashadeeda intaasaa ku ekeed, waxay kalena baaritaana sii wadi, intaasaa la igu waawacsantay.
Adiga Macalin Xuseen xog oo la dagaalanka argagixisada aa idin direen?
Haa.
Kuwan kale yaa idin diray iyagana target yaa ka dhigay?
Kuwan kale waxaa noo diray xogta koowaad oo ninka koowaad oo xogta aan marka ugu horreysay waxaa helnay xog oo ka timid qeybta wardoonka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kadib xogtiyaa falanqeynay, ninkaanu targetkeen ahaa waa soo qabanay oo Xuseen. Xuseena waxaa laga helay baaritaankiisii, waxaa laga helay saddexdan kale oo isaga uu sheegay in uu la shaqaynayeen. Aniga marka diba waxaa iigu soo celisay waaxda Goodar iidiya manaha operation mar labaad aan ka sameeyey oo saddexdan qof aan kusoo xiray.
Shana xiran meeshan, shan.
Maya, aniga afara soo xiray: Xuseen Macalin Cali, Maxamed Xuseen Maxamed, Macalin Cusmaan Mustaf iyo Aadan Yare.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, baaristeena booliiska waxaa noo soo baxday eedeysanayaasha dhammaan inay eedeysanaha koowaad, labaad iyo saddexaad iyo afraad inay si khaas ah uga tirsan yihiin kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Sidoo kale koowaad, labaad iyo saddexaadna ay ahaayeen amiiro, ay ahaayeen tashkiilayaal, dad badanna ay ku tashkiileen sida ay sheegeen, qaarkood ay dhinteen, qaarkoodna hadda ay nool yihiin ay shaqeeyaan. Mudane guddoomiye, eedeysanaha shanaad wax caddeyn oo ii sheegeen hadda u haayo ma lahan, markii laga reebo cadday qiraalka oo Macalin Xuseen uu ku sheegayo ninkan inay isa soo shaqeeyeen. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Waxaad maxkamadda hor keenteen sargaal hadda inta ka dhaqaaqay oo ahaa kii soo qabtay raggan kale. Si la mida sooma ahayn inaad maxkamadda hor keentaan ninka soo qabtay Cabdi Abuukar Joofle?
Mudane guddoomiye, su-aashaas waxay u baahan tahay inaan tafaasiil yar aan ka bixiyo. Ninkaas horta waxaa waaye nin hadda u shaqeeyo wasuuda u shaqeeyo oo magaal ku jiro, waa dhowr qofoodna soo qabtay oo la xukumay oo hadda magaalka ku jiro. Qofkii magaalka soo galo oo ka warhaayo oo in badan khawaarijta la soo shaqeeyey ayuu ahaa. Nooma suurtagelin marka inaan inta keenno oo wejigiisa kamera soo aadino. Waad mahadsan tahay.
Baaritaankaaga ma ku ogaatay waxa ka dhexeeyey ninka isaga ah iyo Cabdi Abuukar?
Wax ka dhexeeya ma lahan.
Xuseen goobta laga soo qabtay waa tagtay sooma?
Goobta waa tagay.
Goobta laga soo qabtay goobta shaqadiisii ahayd sooma?
Ma ahayn.
Gurigiisaa laga soo qabtay?
Gurigiisa laga soo qabtay.
9 saac habeennimaa la soo qabtay?
Dabcan.
Wuxuu kuu sheegay soo ma aha inuu ka ganacsado daawo dhireed?
Iima sheegin.
Macalin Cusmaan, adiga ayaa soo baaray soo maaha, min bilaaw ilaa dhammaad?
Anaa baaray.
Inuu macalin dugsi ahaa jiray waad ogaatay soo maaha?
Macallin dugsigaasaa ii sheegay.
Soo qabashada macalinka la soo qabanayo, habeenkii la soo qabanayo, adiga waad socotay soo maaha?
Dabcan.
Haddeer markii la soo xiraayay, xog oo qof shaksi uu baxshay ayaa lagu soo xiray soo maaha?
Haa.
Inuu kasoo tegay dugsigiisii asiga aslahaayay, inuu shabaabka darteeda asugu soo tegay, ma kuu sheegay?
Maya.
Bes, waa mahadsan tahay.
Eedeysanaha warays waa la yeelatay soo maahan, Aadan?
Dabcan.
Eedda lagu eedeynayo ee shabaabnimada inuusan gelin ayuu kuu sheegay soo maahan?
Wuu ii sheegay.
Eedeysanaha baaris la xiriirta taleefanada ama taleefankiisa waa ku samaysay soomahan dhanka wicitaanada?
Waa fiiriyey.
Ma jirin soo maahan wax xiriir taleefan ah uu la sameeyey shabaab ama target oo maxkamadda la wadaagi karto?
Waa jiraa.
Wicitaano uu la sameeyey lambaro target ah oo shabaab, dad shabaab lagu tuhmaya ah?
Hal qof oo hadda xiran oo xiriir ay lahaayeena jirabo.
Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, baaristaada intaad ku jirtay ma aysan kuu soo bixin soo maahan wax cadeymo ama xiriiro kaleetood oo eedeysanaha fal shabaabnimo tuhungelin karo, marka laga reebo warbixinta uu Xuseen bixiyey?
Ma jirto.
Maxkamadda waa mahadsanta.
Guddoomiye, eedeysanayaashan waxa ay dhaqaale ka soo aruurinayeen dad maati ah, masaakiin ah, beeraley ah, ka soo barakacay xataa deegaanadooda, aan wax beeran karin, waxba aanan haysanin. Waxay ka qaadayeen xoog, waxay uga qaadayeen inta yar ay haystaan. Sida aan ognahay, kooxda argagixisada waxaa muhiim u ah dhaqaalaha ay ka qaadaan dadka beeraleyda ah iyo ganacsatada. Muhiim ayay u tahay. Waxay muhiim ugu tahay inay ku maareeyaan howlgalladooda. Waxay muhiim ugu tahay inay mushaar ku siiyaan xubnahooda argagixisada ee u dagaalamaya iyo kuwa qaraxyada sameynayaba. Waxay muhiim ugu tahay inay abuuraan cabsi iyo go'doomin inay ku abuuraan shacabka Soomaaliyeed. Dhaqaalaha muhiim ugu tahay. Waxay sidoo kale muhiim ugu tahay argagixisada in ay qaraxyo ka sameeyaan dhaqaalahaas ay ka qaadayaan beeraleyda iyo ganacsatadaba. Haddaba mudan guddoomiye, dhaqaalahaasi laga qaadayo dadka beeraleyda ah waxa ka soo qaadaya ee guri guri iyo beerbeer ugu tegayay shantan eedeysane ayaa ka mid ah ee maanta maxkamadda aan hor keennay. Mid walbo wuxuu ugu magacaabnaa kooxda argixisada tuulooyin, mid shan tuulo ku qornaa, mid laba tuulo ku qornaa, mid hal tuulo ku qornaa. Mid walba tuulooyin ayuu ku qornaa oo wuxuu uga soo qaadayay beeraleyda meeshaasi ku dhaqan, ayuu xoog uga soo qaadayay lacagaha baadda. Baadaas argixisada waxay ku sameynayeen, mushaarna waxay ku siinayeen xubnahooda u dagaalamaayo, xubnahooda dhagarta ka shaqeynayo iyo xubnahooda qaraxyada fulinayo ayay ku siinayeen. Mudane guddoomiye, eedeysanayaashani keliya kuma ekeen inay dhaqaale ka soo aruuriyaan beeraleyda, ee waxay sidoo kale sameynayeen tashkiilin, inay ku tashkiiliyaan dhalinyarada tuulooyinkaas ee ayaga xukumaan soo baxaayo ee 15 jira iyo 14 jirada ah, ayay waxay ku tashkiilinayaan inay argixisada ka mid noqdaan. Sida maxkamadda aan ka hor caddeynay qiraalka eedeysane Xuseen Waanjeel, wuxuu argixisada ku tashkiiliyey dad ka badan 30 ka badan ayuu argixisada ku tashkiiliyey, oo qaarkood maanta maxkamadda ay hor fadhiyaan, qaarkood weli argixisada ay ka tirsan yihiin oo qiraalkiisa uu ku sheegaayo in hadda ay ka shaqeeyaan argixisada uga soo tagay. Haddana waxaa loo soo wada bedelay shanta eedeysane inay magaalada Muqdisho ka tashkiiliyaan dhalinyarada hadda soo baxayso. Weliba meesha ay joogaan eedeysanayaashan ay degan yihiin waa meel barakacayaala, waay meel barakacayaal ah, dad qaxooti ah oo ka soo barakacay dhibaatada argixisada ay ku hayso gobolladaas ka soo barakacay ayay ku hoos nool yihiin eedeysanayaashan. Dadkaasi maatida ayay haddana uga faa'iidaysanayaan inay argixisada ku tashkiiliyaan, kadibna duurka ay u diraan. Mudan guddoomiye, eedeysanayaasha meesha laga soo goobaha laga soo qabtay oo dhan waa goobo buush buush ah oo qaxooti ay degan yihiin laga soo qabtay. Halkaas ayay ka wadeen haddana tashkiilinta argixisada. Markii goobtooda loogu tagay oo qabashadana, waxaa laga soo helay boonooyinka argixisada ay ugu shaqaynayeen iyo suulsaarkiiba laga soo helay. Sidaa darteed, mudan guddoomiye, waa ku caddahay eedeysanayaashan mid walbo faldembiyeedka aan ku soo eedeynay oo ah ka tirsanaashaha kooxda argixisada ee Al-Shabaab, u qaadista lacagaha baadda ah ee laga qaado dadka beeraleyda ee maatida ee degan gobolka Shabeellaha Hoose, iyo sidoo kale ku tashkiilinta argagixisada dhalinta Soomaaliyeed ee hadda soo baxayso. Waxay dhibaato weyn ku haayeen gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Kuntuwaarey.
Saa darteed, mudan guddoomiye, mudane garsoolayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda ka codsanayaa in eedeysanayaasha shantaa ee maxkamadda ku xukunto ciqaabaha ugu adag ay dhigayaan qodobada aan kusoo eedeynay. Maxkamadda waa mahadsan tahay.